Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray berkad biyood waqfi ah oo loogu magac daray halyeygii hore ee saxaafadda Somaliland, ahaana xogayihii guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Berkad biyooddaasi oo laga hirgeliyey goobtii uu gaadhigu kula dhacay marxuumkaasi geeriyooday oo masaafo kooban u jirta kantaroolka galbeed ee magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay xafladda xadhigga lagaga jarayay berkad biyooddaasi waqfiga ah guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, xogayaha dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine iyo Maxamed Ictiraaf oo ka mid ah dadka had iyo jeer u ololeeya qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinta. Sidoo kale waxaa iyaguna ka soo qayb galay suxufiyiin ka tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA oo ka soo kala socdaalay gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex, kuwaasi oo magaalada Berbera u yimi sidii ay uga qayb geli lahaayeen xadhigka jarka berkad biyoodaasi waqfiga ah ee loogu magac daray marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey berkad biyoodaasi waqfiga ah iyo waxaa loogu talagalay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA Mudane Yaasiin Jaamac Cali iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Axmed Muuse Maxamed Sakaaro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta maanta waxaa farxad weyn noo ah barkadii waqafka ahayd ee aan u dhisnay, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo halkii uu gaadhigu kula dhacay aynu taagannahay maanta in xadhigga laga jarayo, weliba barasaabkii gobolka iyo xogayihii dowladda hoose iyo weliba marti sharaf kale oo ku jiro Maxamed Ictiraaf uu nala joogo, iyo weliba suxufiyiin badan oo ka kala yimid Hargeysa iyo Burcaba. Waxaa lagu talagalay meesha waa meel xeeba. Barkadda waxaan ugu talagalnay dadka inta badan dhulkan lugeeya ama dadka xanuunsanaya iyo dadka reemiga meelahan deganaa carruurtooda horaadantee waddada taagan inay ka cabbaan. Waa barkad waqafa, ninkaa marxuumka ayaan u dhisnay.
Waad aragtaan halkan waxaynu xadhigga maanta u nimi inaynu kaga jarro berked ururka suxufiyiinta ee SAGJA uu ugu talagalay halyeygii weynaa ee saxaafadda, Allah u naxariistay, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo waad aragtaane goobtii gaadhigu kula dhacay dhagaxii waad aragtaan. Allah u naxariistee, waxa uu ahaa Maxamed Rashiid haliyey weyn oo tiir weyn saxaafadda u ahaa. Wuxuu ahaa nin og nin kasta oo suxufi meelu joogo, nin dadaal badan buu ahaa, nin karti badan buu ahaa, nin deeqle buu ahaa, nin doodle buu ahaa. Allah u naxariisto Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, ma ilaawi doono.
Raxmaan raxiim. Ilaahay u naxariisto Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Wuxuu ahaa nin aada u bisil oo nolol karo, siyaasi buu ahaa oo suxufuu ka sarreeyey. Waayo nin runsheeg badan buu ahaa, nin ka warhaya buu ahaa saxaafadda, sidaa uu sheegay ninkii hore ee saxafiga ahaaba, meel kastay joogaan. Nin aad u naxariis badan buu ahaa, dadka jilicsan weliba aad iyo aad wax u qabta. Intaan anigu berigan haamaa joogay ugu yaraan 3 jeer buu iigu yimi niman saxufiyiin oo wax la tarayo.
Waxa weeye sidii horeba de aynu u dhagax dhignay xogayihii hore ee la bedelay, iminkana waa xogeeye cusub iyo barsaabkii gobolka. Marka waxa weeye Ilaahay waxaynu uga baryaynaa sadaqada u sameeyey aynu u samaynay walaalkeen Cabdirashiid in Ilaahay waqafkeeda iyo khayrkeedaba isagana uu Maxamed Rashiid isagana uu siiyo, idinkana waa leedihiin intiinnii.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo ku ammaanay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA tallaabada ay ku xusayaan halyeygii weynaa ee saxaafadda Somaliland marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax iyo weliba berkadan waqfiga ah ee ay ugu magac dareen oo ay tilmaameen inay ka sameeyeen goobtii loogu talagalay ama looga baahnaa.
Mar labaad aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa bahda suxufiyiinta ee maanta ka taagatay meeshii walaalkood Maxamed Rashiid Maxamed Faarax uu ku rogmaday gaadhigu kula dhacay barkad. Barkaddana waxaa laysku qabto waxyaabaha ugu khayrka badana. Maalin dhoweyd oon meeshan imidoo waddada aan marayey waxaan la kulmay waxyaabo aad u tacajiba, wataasoo maanta bahda suxufiyiintu way ka jawaabeen. Annaguna insha Allah waanu ka jawaabi doonaa dadka deegaankaa deggan ee ku nool, hadday dad waalwaalan yihiin, hadday Oromo yihiin, waddadaa laamigaasay u istaagaan biyo si ay gawaadhida uga daadiyaan. Gawaadhidu marmar bay riski geliyaan.
Maanta tani waxay u noqonaysaa walaalkood Maxamed Rashiid wax weyn oo ajar ah oo u soo kordhay, iyakana Ilaahay xasanaadda ka siiyo. Baada suxufiyiinta dhammaanteenba Ilaahay naxariista janna Ilaahay geeyaan leenahay. Annaguna insha Allah waanu ku dayan doonaa bahdaa suxufiyiinta ilaa 5 ilaa 10 wixii aanu kari karnay karaamkayaga ah ayaan dariiqaan raacin doonaa.
Maanta waxaa farxad inoo ah dhammaanteen runtii inaynu taariikhda ku sumadno berked ama xus loo dhisay walaalkeen Maxamed Rashiid oo ahaa mid ka mid ah halyeeyada iyo hormoodka suxufiyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikh weyna kule dalka. Taasi waxay muujinaysaa sida bulshadeennu, gaar ahaan suxufiyiintu, ay ugu bisil yihiin horumarka iyo waxqabadka. Waxaanu mahad gaara u soo jeedinaynaa ururka suxufiyiinta SECJA oo iyagoo hawsha fuliyey. Waxaa kaloo ka qayb qaadatay oo dhagaxdhiga lahayd dowladda hoose ee magaalada Berbera, iyadoo qayb libaxna ka qaadanta insha Allahu siday berkadani u noqon lahayd mid taabagalo biyaha u hesho. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanba bahda saxaafadda inay kor u qaadaan xuska saxafiyiinta. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa raqba waa ku rageed. Marka waxa weeyaan qayb kasta oo bulshada ka mid ahi cidda ku suntan taariikhdeeda amase waxqabadkeeda inay qayb libax ka qaadato ayaynu ku dhiirigelinaynaa.
Maamulka dowladda hoose degmada Berbera ayaa waxa ay ballan qaadeen inay berkad biyoodaasi goor kasta biyaha la dul taagnaan doonaan ayna biyeyn doonaan. Waxaana isla markiiba goobtaasi timi booyad biyo ah oo berkadaasi biyeysay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Somali Channel, magaalada Berbera.